Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabin kale iyo weliba falanqaynta kulamadii la ciyaaray, gaar ahaan kulankii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo markaasi caawa ay ku kuftay ciyaartaas oo kooxda kubadda cagta Barcelona cushaaqdeedu ay markaa goosdambeedku ay ka qoslayaan. Habeenku waxa uu habeen aan sahlanayn, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Vallecano ayaa ciyaaray. Ciyaartaasina waxay ahayd mid isha lagu wada hayay, 3-3 ayaana lagu kala tegay. Ciyaar cajiiba ayay ahayd. Waxaan ka hadli doonaa sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Umuro dhowr ayaan soo faaqidi doonaa, weliba dul istaagi doonaa. Haddii aad naga cusub tahay daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, soo dhowaada. Aanu ku bilownay. Dabcan ciyaartan waxaa ka horreysay ciyaaro kale, islamarkaana nadiga kubadda cagta markaasi nadiga Arsenal ayaa ciyaartay. Arsenal kulankeedu wuxuu ahaa mid aada u xiiso badnaa, islamarkaana cajiib ahaa. Arsenal ayaa markaasi iyadu waxay gashay barbaro 0-0, waqti fursad ay u haysatay inay ka faa'iidaysato kufitaankii kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Weliba waqti hore ayaa Liverpool lagu dheganaa oo qeybtii horeba gool iyo waxba ayaa lagu marsiiyey. Arsenalse waxay iyadu awood iska raadin karayeen xidigahoodu in energy cusub isgeliyaan, isla markaa natiijadu ay positive ka dhigaan, laakiin haddana waxba taasi kama soconin. Arsenal ayaa waxa ay haystaan xidigo sanadkan aan u muuqan qaangaar iyo caqliyadii guusha kuwa heli karayay. Sidaas daraaddeed waxaad aragteen xidigahoodu wax badan inaysan ka samayn. Nadiga kubadda cagta Everton ciyaar ciyaar dhaaftay bay markaa iyagu sameeyeen. 30 dhibcood ayay hadda yimaadeen 16-kii kulan ay iyagu ciyaareen. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea hadda dhibic ka sarreysana waxaa u dhiman kulan oo beri bay ciyaareysaa. Liverpool iyadoo kulan baaba usii baaqiya, iyadoo sidaas ah ayaa kulan usii baaqiya markaasi. Liverpool dhankeedu iyaguna waa lagu dhegay, waa lagu dhegay. Markaan ku dhahayo natiijo weyn ay Liverpool haysteen oo iyagu markaasi ay ka faa'iidaysan kareen, lakiin Liverpool waxbay kaga duwaneyd Fulham. Markaad isbabardhigtid Liverpool iyo Arsenal, Arsenal waxaa arkaysaa inaysan lahayn weeryahan weyn. Hore waan idinku sheegay, Jesus iyo Havertz horyaal laguma qaadi karee, wax raadsada baan idin idhi, laakiin waa iska markaa madaxa baad u adkayseen, waxaad tirahdeen maya, waa la samayn karaa, waa la yeeli karaa. Haddee natiijadeedu waa kaasa, waa haysaan reer markaa Gunners. Arsenal marka laga soo tago, waxaa leeyahay Liverpool 11 daqiiqaba Pereira, wiilkii Manchester, ayaa wuxuu ka dhaliyay gool inaba aan caadi ahayn. Markaas baa wixii mucaaradka ahaa waa la isu shasheegay, midkii telefon u diri karaa, kii la hadli karaa, walwalaalow soo dhowow, soo soco, xaalku waa kaa. Yacni waxaa la isula hadlay si aan caadi ahayn, weliba kheyru caadiya. Intaa marka ay sheekadu marayso, isla markaana la isku rafaaday, cajiib ay ahaayeen, ayaa qeybtii hore gool iyo waxba lagu kala nastay. Qaybtii dambe markii lasoo noqday, inta aanba waqti hore la gaarin, Gakpo ayaa u shubay, Salaax ayaana markaa gool iyo gool ka dhigay, isagoona 100 assist sidaasi ku sameeyey. Marka la eego natiijadan, waxay markaasi ka yeeshay nadiga kubadda cagta Liverpool in rajo cusub iyagu ay helaan, rajo cusub inay iyagu helaan. Laakiin mushkiladda Liverpool waxay ahayd in halka aan loogu simine laga daba keenay, lagu shubay, yacni gool iyo gool laga dhigay ciyaarta. Marba haddii iyadu natiijadaasi ay ku dhacdo, waa 2-1 gool bay haddana baa laga dhaliyey, markaa loo labeeyo 2-1 markay noqotay, kooxda Liverpool mar kale ayay sii wada iyagoo doonaya in markaasi ay barbareeyaan. Way ku guuleysteen, Jota ayaa u barbareeyay, weliba cajiib buu ahaa. Beryahan ninkii Arne Slot ah jaalla qaadasho ama calaamada huruda ayaa laga kari la'yahay. Mar kastoo aad aragtid odagu waa qaadanaya, aad bay u badan tahay weliba kulamada aad arkaysa inuu jaallo qaadanayo. Halkaas markay marayso ayaa waa loogu dhameeyey reer Liverpool. Hadda sidaas 36 dhibcood bay kuleeyiin 15-kii kulan iyagu ciyaareen. Macnaha waa 38 bay tegi lahaayeen, rekoor fiican bay gaari lahaayeen, laakiin nasiib daro ha ka tegin adiga, 18 gool bay difference u haystaan. Chelsea oo kale hadday soo badiso kulankan, inkastoo Liverpool kulan uu sii harayo, farqigu waa soo dhawaan, laba dhibcood hogaanka ka dhigayaan. Ka waran Liverpool, kulamo waaweyn baa u dhiman, kooxaha big sixka oo dhan ba markaa minlow baa u dhiman, taasoo ku tusinaysa dee horyaalka qeybtiisa labaad inaanba la gaarinba. Marka Liverpool waa loo yaabaa. Arne Slot oo isagu su-aal laga weydiiyey ciyaartan wuxuu sidaasi ku yidhi, horta wuxuu yidhi soo dhawaada, soo dhawaada. Wuxuu sheegay inaadu markaa natiijo ahaan uga xun yahay, isla markaana xaalad adag ciyaarta ay gashay. Markaasi weliba dee ninkan wuxuu qaatay jaalihii saddexaad hore, Chelsea buu qaatay, Arsenal lagu qaatay.
Waxay ka dhigan tahay kulanka soo aadan Liverpool ee koobka Carabao Cupka Arbacada Southampton lama heli doono, ninka ma leelin doono. Nasiib wanaagiisa koobka Carabao Cupka ugu soo aaday. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta ee markaasi cajiibka ee Real Madrid ayaa barbara gashay, ay markaa 3-3 ciyaar la isku daalay. Horta waxay ahayd ciyaar qurux badan, ciyaar lagu wada raaxaystay, ciyaar ka mida ciyaaraha ugu cajiibsan ayaanu daawanay, ciyaar fursado lahayd, goolo lahayd, mucaaradka ay ku raaxaysteen, dadka dhexdhexaadkana sidoo kale u arkayay mid cajiiba. Imaa markaa kuwa kooxda Real Madrid taageera muxaafidka wadnaha baa xanuunaya, wadnaha dhagleynaya, ilbiriqsi kastaba dhag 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 dhagtabuu ku haya, sababtoo ah waxay ogaayeen xaalka sidan inaysan wax ku soconayn bay ogaayeen, xaalkan inuusan sahlnayn bay ogaayeen. Markaa si kastaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ayaa 4 daqiiq markeed jab laga siiyey, gool baa laga dhaliyey. Goolkaaba Fran Garcia inta la qabtay waa la jeejeedinayaa, la dhahay kaalay, intay u socotaa? Maya, intaba aada, maya, itusi numberka, waa jees, sii jeeso, meeqaa wadataa? Markaas baa sii jeesto, lasoo qaaday, shab baa markaa lagu siiyey. Halkan markay marayso waa loo labeeraya Madrid 36 daqiiq markay ahayd, laakiin 3 daqiiq kadib Valverde ayaa wuxuu ka dhaliyay saaruukh, sida kelmaddu macnaa u leedahay, saaruukh buu ka dhaliyey. Arda Guler baa caawinta lahaa, laakiin 45 daqiiqa, 6 daqiiqa kadib baa haddana Bellingham dhaliyay, Rodrigo baa caawiyey. Haddana markii lasoo noqdo 56 daqiiqa Rodrigo baa dhaliyey, Guler baa caawiyey. Saas buu Arda Guler laba assist ku sameynaya. Laakiin mushkilad baa haysata Ancelotti, garoonka buu xidigo soo gelinayaa. Waxaad arkaysaa xidigahaasi bilaa qorshe inay yihiin. Ha, xidigahaasi waxaad arkaysaa in wax balaan ah oo ay u qorshaysan inaysan jirin. Markaa waa dareemaysaaba, sababtoo ah adigu marka aad wax samaysid waxaa lagaa rabaa macalinku inuu og yahay dee waxa markaasi ay kooxda u baahan tahay. Laakiin sidan mid ka mid a fadeexooyinkii kooxda ayaa markaa lagu tilmaamaya. Xaalad adag bayna kooxda gashay. Xidiguhu soo galay mid kastaba wixii Ilaahay ka keenay baan sugaya ayuu leeyahy. Waxaad arkaysaa waayo bilaa afkaar, afkaarteedu kooxda ma fiicnayn, bandhig ahaan way liiteen, cajiib ma ahayn, aad bayna markaasi xaalkoodu u qurux badnayn. Marka cajiib baa lagu tilmaamaya, unbelievable. Marka wax badan ayaan sugi doonaa, isla markaana aan eegi doonaa Madrid halkay ku dhamaysan doontaa. 3-3 ayaa lagu kala tegay. Hadda Madrid waxay ku jirtaa kaalinta labaad, 37 dhibcood bay leedahay. Haddii iyadu marka ay badin lahayd waxay sidaas ku qaban lahayd horyaalka, kumeel gaar baa u ahaaday. Hadda hal dhibic bay Barcelona markaasi ku haysaa. Barcelona marka waxa waaye beri bay ciyaareysaa, marka beri way ciyaareysaa Barcelona. Real Madrid kulan baa weli baaqi usi ah, awood u leedahay inay soo badiso. Marka kulanka Valencia ayaa u baaqiya, dhowaan bay ciyaari doonaa markaasi. Marka sidaa baa 3-3 loogu kala tegay. Gool cajiib baana markaa uu dhaliyay Rodrigo, unbelievable, nin cajiib buu isagu ahaa. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga 1 iyo 2 haddaan ka nidhaahna, aad bay markaa u badnaayeen. Nadiga kubadda cagta Newcastle ayaa doonaysa inay soo qaadato wiilkay kula tartamayaan kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba Liverpool, waana wiilka la yidhaahdo Moxamed Qudus, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Liverpool wiilkeeda Arnold, wiilka la yidhahdo Trent Alexander Arnold ayaa lagu soo warramaya inuusan sahlanayn lafsadiisa oo Liverpool ay doonayso heshiis inay ugu darto, laakiin weli waxaa leeyahay xaalkuma sahlana. Wuxuu ahaanayaa leeyahay kii sama baa la yidhi. Marka wiilkan waa furahaba saxiixaya, saxiix markaa iman doona furahoodu waayba ninkan. Marka new center back bay Madrid raadinaysaa, goolhayo kale bay raadinaysaa, sababtoo ah Courtois waa da-diisu socotaa. Manchester United waxay raadinaysaa wiil la yidhaahdo marka wiil left backa. Hadda left back bay soo qaateen oo akademiyada u galaya. Hadda left back kale bay raadinaya, Alphonso Davies bay aada ugu dagaalamayaan. Liverpool hataa waa soo gashay waan maqlayay. Athletic xataa saas bay leedahay. Bayern Munich sidoo kale iskuma dayi doonto nin January inay soo qaataan weeryahan kale oo aan ahayn Harry Kane. Macnaha koob la-aantii baa laisku ogayay, nasiib daradiisa ma gool la-aan bu ku darsado. Marka Anthony Gordon adiga kubadda cagta Liverpool ayaa danaynaysa waqti la tilmaamayo wiilkan in Newcastle uu isagu uu rabo inuu isaga tago. Marka inkastoo adigu ay tilmaamayso inuu ku faraxsanya ninka joogitaankiisa halkaas, marka cadays buu marka ninkan la kulmayaa baa leeyahay. Man City ayaa doonaysa inay soo qaadato Jimmy Frimpong, ninkaasoo raba safkooda inay geeyaan. Marka waan arki doonaa. Milana waxay doonaysaa Theo Hernandez inay iibiso markaa bisha January. Aada umahadsantihiin guud ahaan barnaamijkeena iyo tabinta waa naga intaa.